Daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku soo laabtay dalka, iyagoo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa waxaa madaarka Cigaal International ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan wasiirada, maayarka, barasaabka, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaa safarka madaxweynaha ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha.
De sidaa la socoteen, wafdigii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti lagu tegey ayaanu ka mid ahaa. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahina oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waa malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo raadiyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday. Wax badan oo kale oo aan rabo inaan intaa ku kordhiyaana ma jirto. Sidaasunbay inoo ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynuhu markii uu ka soo ambabaxayey waxaa halkaasi ku soo sabootiyey xubno ka tirsan wasiirada Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf iyo xubno kale oo wasiir ah. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.